Jamiila Maraykanka ku nool oo raadinaysa wiil dhalinyar 31 jir ah. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Waxay leedahay: Magacaygu waa Jamiila oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaan jiraa 31 sano. Wax ilmo ah ma dhalin. Hal mar baa laysoo guursaday. Waxaan doonayaa wiil daacad ah oo dalka ama Afrika jooga oo 35 sano jir ah. Hadduu idinku jiro waa soo dhowaynayaa. Wax qarash ah lagama rabo. Keliya waxaa laga rabaa inuu daacad ii ahaado. Sidoo kale inuusan xaas kale lahayn. Haddii uu noqdo nin fiican oo dhaqan suuban leh, Maraykanka ayaan geynayaa. Sharci baan u raadinayaa. Ragga beenta badan yaysan ila soo xiriirin. Waxaa la rabaa keliya qofka runowga ah. Ragga qaar dumarka dibadda ku nool waxay u guursadaan inay ku soo galaan waddamadan. Marka ay ku soo galaana naago kale ayay raadsadaan. Ilaa dantooda ay ka gaarayaan daacad ayay iska dhigaan. Kuwaas oo kale yaysan ila soo xiriirin. Ragow haddaba ogaada. Sida la og yahay dumarka Soomaalida badankooda waa lasoo furay, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha. Waxaa jira dumar oo lacag haysta guurdoon ah. Keliya waxay raadinayaan nin daacad ah. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan.